Koray dilkola koray oo lama iloowaankaa waa ataa dhiigga la kameeri liidunkii qofoo dhiiggoo la meeri liidun habar gadra isbitaalka jarta yaa la kashibi dhiigga safadaana ninka daba galan dhiigga ununa liidun hooba noo kushibdaa dhiig 70 dhiig ka meera noo arara kashibnoo fadaan isyaanaana.
Sannadihii 1999-kii 6da Juun ayaa lagu aasaasay duleedka Baydhabo ururka RRA, waxaana ay soo martay ururkan marxalado kala duwan, waxaana hadda laga joogaa muddo 21 sano ah. Maanta oo ay ku eseysan tahay 6da Juun 2020-ka ayaa magaalooyinka sida weyn looga xusay ururkan RRA ay ka mid yihiin Baydhabo, Xudur, Buurhakaba, Bardaale, Qansax Dheere iyo degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Munaasabadan ayaa intay socotay waxaa kasoo hormuuqday halgamayaashii ururka RRA iyo siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah asaasiyaashii iyo halgamayaashii ururka RRA.
Saasaa hadda lasoo gabagabow ka dhaga jaray iyo baariyow haye may kala soo biyaay isyo oo maaragtay inta waldhon hasuubay lanka waldhon han sheegaa RRA yahay ayaa ti wareeyahay lan wareeyaa jiray ma isin sheegay haddii unu inistaakulayne lan waraysahay unan sheegne inis garab galna wal una nagadaana majar lan mas-uul nagadana majar haddii una inis garab galna. Marka ana may fadeey haddii una ana Digil Mirifle ee geeka ee Qasa Dheer ununa sugoha lan kale ma sugo hirinyi lan seedo kor male Diinsoor wala ka dhiho ay argo hayta maaragtay meelile raay maaragtay Shabeellada Hoose galantay maka jarto wala ka dhiho ay argo hayta dadki sugahayan unuu fadhiga ku kaneen isgarabsaneen ciidan walaayla aragoo hay magaciisay ururkii RRA as-aasneen wadankan huraynen lankasta ku adagna hoogii oo aydid inta sheeni lanku badan sheenow ma jar intaasoo suugaya ayaa jari hadda tumagla meel roogto gabroogan biyaala leeya sheena shan cashuur sheen.
Ama oo ah magacay garlintisaaka may ka dhaawmay dhaquba ka dhaawmay beebari 45-tii dhig loo naanay weerari iyo meeli ka dhaawmay kumamiyona ilama bilood maya roogayanta sababa ilaahay weerasana kaboodi dheerahay iyo meelinayka kooy iyo talaytaaw jenaraal Shaarguduudka tolani kooy intiibi mas-uuliga hayteen oo mas-uuliya hayti eeda macnaa wadanka inkordha bordaas Idriis yaa Ilaahay barakii keersi untii maanaa wadanku walukoyniha aaw abarurna Idriisa galtinayahay heela dhisi inti wadankan halgantee dhimati maynoo dhimatay madiana buugay madiana ka qoray 1500 qof madiun Baydhabo aan gal taasa buugay ka qoranayti.
Way helma amane lamba meela musmaarshe ka teeginya unoo Baydhawaha weerarnay liidun qofood noo qobsadi maanya fulka la jeeri wal diri eren dilkaba walaa koray saaxiibkay maakii waxa qaaday dilku wala koray dilku wala koray oo lama iloowaankaa waa ataa dhiigga la kameeri liidunkii qofood dhiiggoo la meeri liidun habar gadra isbitaalka jarta yaa la kashibi dhiigga safadaana ninka daba galan dhiigga ununa liidun hooba noo kushibdaa dhiig 70 dhiig ka meera noo arara kashibnoo fadaan isyaanaana.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya, qeybna ka ahaa halgamayaashii ururka RRA, ahna murashax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda Soomaaliya 2020-ka, ayaa ku dheeraaday ahamiyadda maalintan ay u leedahay qowmiyadda Jamhuuriyadda Koonfur Galbeed.
Guuridii 21aad waay maalintii Baydhabo la xoreeyo, laakiin maalintii la aasaasay habkiya kukoyti Bakool yal koohayti jafaylo kooy saasa hayti, laakiin walali eri sanad guurida hay kuweelay mas-uuliyiintan ha kuweelan oo Ilaahay naxariisada hogaamiyay Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduud. Sababtan wala waaye maalintii una xorriyad haliyo Soomaali dhan inta la sheenay, haddiisan ku warqabtaan, xilligii Shaar Guduud intu dhowey madaxda Soomaaliya dhan intaa la keenay. Waagaas dagaalkoo yar oo dhatana la galay mee walahaynay hormuudkii Soomaaliya ahay. Markuu dadkii halgankaas rin rafaadkaas ha gali, dadkii ka dhimadi oo dhibaato ilaa haddii dad meelas jidaha ku qaadi anturoog, dadka ku curyaami anturoog. Shalay abaabulkoo ka jarni ani may lahay Cornel Baariyo iyo Shaleete iyo may lahay Maaki iyo dadku ahayni dadkii RRA aasaasay dada wala neereena shufto xusoo haytaan. Insha Allah hanas geeg wal hire mas-uuliyiinta inkasaraytan inshaani waa dad xildhibaan haada jariyo lanka inta xildhibaanka nagadi siisin ku warqabta walaku koy awoodisu kukoy RRA ilaahay ku sog. Haddii RRA wadankan xuray fadhi 61 xildhibaan helo fadhay dadkii haddii neeranku waran shufteetiin.
Maslax Salam Moxamed, Maslax Raage, warbaahinta Shabeelle, Baydhabo.